Aaggaasi Baydhabo marka ma arkayse macnihii bannaanka looga baxo intaan Baydhabo la soo gaarin. Hadda cadaaladdaasi iyaduna waxaan u malaynayaa barteeday joogtaa oo Lafta Gareen xisaabaadka ku dheggan ayay qayb ka tahay. Waxaan doonayaa inaan soo dhoweeyo dadka doonaya stuudiyaha inay ka warramaan ee ma arkaysa cadaalad darrada isa soo taraysa iyo Cabdicasiis Lafta Gareen oo xalay toole la diiday in kaarkiisi ama boorkiisi sawirka la dhejiyo afrirdoodka kadib markii uu ku biiray xisbiga Hawiye. Waxaa qadka si toosa ugu jirta Nadiifo Yuusuf Qaran, iyadaan hadalka u dayn doonaa. Nadiif, soo dhowow.
Calaykum asalaam. Haddaan soo galay horta, bal iga dabagee, maxaa soo cusbaa shirki ma ogey wax kale ma cusubmaa jira mise shirki le?
Magaalada Muqdisho mucaaradka oo yiri waan la dagaalamaynaa Xasan dowladdiisii maadaama xisbi isu bedelay, madaxweynena ma ahan, madasha qarankana wuu burburiyey, iyo Lafta Gareen oo cadaalad darradiisii baahsan macnihii ay taagan tahay, askarigiisi qofkii gardarra ku dilay in la dilo diidan. Soo dhow.
Aad baan kuu salaamaya adigii iyo intii koley hortay waa laga hadlaa malay, anigu haddaan soo galay. Aad baan inii salaamay, ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa sidan si dhaanta inuu Ilaahay ummadda Soomaaliyeed siiyo. Horta warnabaraa filaysa naxdin ma laha layidhi in lala dagaalamayo ama maaragtay dagaal 91-kii ka xun uu bilaaban doono oo weliba kanu noqon doono jifo jifo iyo xaafad xaafad wax la sugaye waaye. Dee nimankaasuna dee ninkaanuna waxa waa ujeedaayo, waxa weeye afduub caadiya iyo xoog baan wax ku qabsanaya buu wadaa. Isaga iyo gruub yaroo aad arkayso isku xiran, xataa meeshay fadhiyeen qaboojiya ugu jirin, dowlad dhan oo rabta inay dictator noqoto oo meesha ay ku shirayso xataa aircondition ugu jirno, marwaxdo iyo baakado saa isugu babinaysa. Waad u jeedaa inay tahay ummad maaragtay ku talagashay mooryaan cad oo meel isugu timi inay yihiin. Marka kuwaanuna dee kuwii sugaya waayo, iyaguna dhinacooda markooda rabeen inay meeshaan qofkii yimaadaba jeebkiisa iyo gurigiisa iyo calooshiisa iyo ibtiisa u shaqeeyaay inay ka shaqaystaan bay rabaan. Marka ma yeelayaan oo horta taa inuu dagaal bilaabanayo oo laysku baaba'ayo oo ay xaafad xaafad iyo jilib jilib noqonayso. Markaan waagii hore 91-kii qabiilaynu isu dilay, laakiin hadda waxaynu isu dilaynaa jilib jilib iyo xaafad xaafad iyo guri guri baynu isu dilaynaa. Waana xaqiiq taas, meel kastayna ka bilaabanaysaa. Marka waa la filayaa, waana wax ka soconaya. Waxaan arkayo meesha ka socdana wax ka soconaya ma leh. Adduunkana kama gadmayso maanta, adduunkaasa nimankaasa u taliya oo iyaga nimankoodii ma dhegaysanayaan. Ummadda iyagu ay hadda rabaan inay afduubtaanna kama soconayso. Marka horta taas waxa weeye waa hal bacaad lagu lisay iyo dagaal loo diyaar garoobay, laakiin waa dagaal la digay, waa dagaal nin walba uu leeyahay awoodayda baan anigu halkaa ku taagnaa oo laysu awood sheeganayo oo nin walba awooddiisa uu soo bandhigayo. Marka gruupkan waxay soo bandhigayaan awoodoodii oo waxay leeyihiin annagu dagaal baan diyaar u nahay, dagaalkaasaana aaminsanahay inaan ku guuleysanayno. Horta taas waaye ee wadaniyad ama maaragtay xisbi ama horumar ma aha, ee waxa weeye awoodooday soo bandhigayaan. Awoodoodana ninkii iska celin kara ama iska kaaya celin ama nala jaalanji garayn kara halkaa ha soo istaago waaye. Annagu halkaasaanu istaagnay. Horta taasay caddaysteen iyagu. Qoladaanuna dee taas waa inay ka hortagaan oo iyaguna bal awoodda ay hayaan mid ka hortagi karta hadday tahay iyo mid ay ku bajaraan hadday tahaba inay banaanka soo dhigaan. Waa wax xaqiiqa, waana midda. Maxaa kuu soo haray ninkan Lafta Gareena? Lafta Gareen horta waxa weeye wuu ahaaday, warkiisana wuu caddaystay. In hadda qof qof dilay laga sugo inuu dilana anigu maba aaminsaniba, because anigu hadda uma aaminsanin madaxweyne ummadeed, waxaan u aaminsanahay madaxweyne group iyo madaxweyne maaragtay danaysta ah iyo qof maaragtay isagu danihiisa u jooga meel wixii uu qabanayana u qabanaya. Waana ku quman yahay hadduu dhaho anigu qofna qof uma dilayo, because ma aha hadda wixii hore oo uu sheegi jiray ama wixii hore oo una tusi jirayoo waagii hore uu wax dildili jirana dee wuxuu ka waday inuu dadka maskaxda ka galo, inuu la aamino, in wax badan la rumaysto, taasay ahayd. Laakiin hadda tii ma jirto. Marka hadda warkiisa wuu caddaystay, banaankaasuu istaagay, nin banaankaa taagan warkiisuna cad yahay waay. Waana nin maxay ahayd isagu meesha uu aadayo iyo wixii uu rabay halkaa la istaagay, nin qarsoonna maaha. Qofkii marka cadaalad hadda ka sugaya ama weli aaminsanba inuu madax u yahay, horta kaas waaye kan banjarsane. Anigu sida aan arko maxay ahayd toy wax dantiisa ah ama wax maaragtay isaga iyo gruubkiisa ah keliyuuna ka shaqaynaya. Taasna waxa weeye ummadda intuu ku qancin kara wuu ku qanciyey, haddana wuu caddaystay. Waana raganimo. Shalana waan arkaya isagoo khudbaynayo leh RRA baan ahaa.
Because wuxuu ku faanayaa day, wuxuu leeyahay sidii RRA ba anaa aqaan, marka dadkan anaa inii keenaya. Marka wuxuu rabaa inuu weli been ku haysto reer Mayland. Waad u jeedaa, weli wuxuu rabaa oo ilaa wuu bartay ninkan muddo meesha jooga, wuxuu bartay sida wax loo kala furfuro, wuxuu bartay sida khaa'imiinta loola shaqaysto, wuxuu bartay sida wax loo laqdabayo. Qofkuna waxa weeye waagi horeetana xaaraanta xoogaa ku yareyd, xaaraantiibu badsaday. Marka meel walba waxa weeye wuu Ilaahay baa maskaxdii iyo miyirkii ka qaaday. Marka waad u jeedaa, weli irbad buu wataa, weli kabaabiyuu wataa, weli wuxuu wataa, wuxuu aaminsan yahay dad uu seexin karo. Because ilaa hadda waxaa ii muuqata inay isaga maskaxdiisa ku shaqaynaya, because waxaa socda weli ma arkin dad reer Puntland oo ama hadlaya, hadday cuqaal yihiin, hadday siyaasiyiin kale yihiin, hadday kuwo isaga la jiray oo awal rajo qaba yihiin. Weli ma arkin qof ka hadlaya. Shacab hadday yihiin, ilaa shacabka nafkiisu waxa weeye xorriyad buu leeyahay inuu xataa fikradiisa cabiro oo dhaho war waxa halkaa ka socda annaga saasaan u aaminsanahay, ama waa raacsanahay, ama waa diidanahay. Xataa waxa weeye waxay ka mid tahay ummadda cabirkeeda iyo ummaddu meesha ay gaarsiisan tahay iyo sida ay maaragta ummadii isu difaaci karto. Laakiin waxaa ii muuqata aniga reer Mayland inayan dad noocaas ahayn, dad qadiyadaas leh ama qof inay daba fadhiyaan ma ogi aan meel gaari karin. Hadda Puntland taasaad aragto, haddii wax ka jiraan kulli shacabkoodu microphonekaasaa lala wada hortaagan yahay, ka wada hadlaan, nin walba wuxuu qabo wuu soo gudbiyaa. Kuwa maaragtay caaqiladooda ama u taltaliya ama siyaasiyiintahina fikradooda way cabiraan, laakiin dhinacanu saas maaha. Marka ninkan wuu ogyahay, welina tiibuu ku maslaxaynayaayo. Shalay wuxuu sheeganaya inuu nin RRA yahay, so waad aragtaa inuu hubo meesha uu u socdo iyo dadka uu keenay. Aniga waxaa ii muuqata marka waxaasoo dhan dadka la rabo shalana Daaro markii la dagaalamay wax lagu leynaya, maantana la arko awoodda keliya ee la rabo in layska hormariyo oo wiilashooda iyo guryahooda iyo iyaga ay noqdaan kuwa la adeegsadaa waa dhinacan. Taasna diyaar bay u yihiin, shacab baa kaa diyaar u ah, odayadaa diyaar u ah, waxgaradkoodaa diyaar ah, because haddayan u ahayn runta Soomaalidu way qaraar tahay, way ka gabataa, runta way qaraar tahay. Haddayan u ahayn waxbay ka falcelin lahayen. Marka weliba hadduu aaminsan yahay inuu ku soo noqonayo, oy weli aaminsan yihiin inuu hadda ay cadaalad ka sugaan oo hadda uuba madax u yahay, horta waxaan arkaa dad la adeegsanayo inay yihiin, dad Daarood loo diraayo inay yihiin, dadka keliyoo la rabo in dabka lagu shubo, hadhowna iyaga lagu soo jeensto si wiilasha kaleeto ay ugu badbaadaan qoryihii xaabada ahaa ee kow dabka lagu shubi lahaa oo iyaga horta la dhamayn lahaa inay yihiin baan anigu aaminsanahay. Haddana waxaa muuqata laba gruub baa meesha ka dhismay. Gruubkan xataa Daaroodkaayo hadda la wadwato iyo waxaana ha arkin, waxa weeye meeshan dagaal baa la iclaamiyey, meel kastayna ka bilaabanaysaa. Dadka xaabadayo dagaalkaas loo iclaamiyey ama la rabo inay galaan ama la rabo in lagu dilo ama la rabo ummadahan kale oo dagaalka diyaarka u noqonaya oo hadda dhufayska geli doonaa inay u soo galaan waa reer Mayland, iyaguna daacad bay ku yihiin. Laakiin anigu hadda ma aaminsanin ninka la yidhahdo Lafta Gare inuu madaxweyne yahay. Waxaan aaminsanahay nin urur muxuu ahaa kooxeeda inuu yahay, nin caddaystay inuu yahay, nin maaragtay wixii uu qarinayay hadda last minute keenay. Kuwa waxaan arkayay laga yaabo inay dhahaan ninku waxa weye weli wuu xeeladaysanaya ama weli sidan uu yahay ama wuu sixiran yahay. No, mana xeeladaysanayo, mana sixiranay. Xaaraantii uu cunay baa horta maskaxda ka qaaday. Meeshii uu islahaa waad gaartana wuu gaaray. Isagoo hadda xoolahan iyo inuu wax dadka gadan karo iyo inuu ummadii gacanta ku hayo iyo waxaasuu iska dhaadhiciyey. Laakiin guusha laba meelood bay maanta taagan tahay iyo guuldarradu. Guushu waxay taagan tahay reer Mayland oo dad kale oo xisaabtamo yeeshay iyo shacab ninkan waxa ay ka aaminsan yihiin u sheega, iyo dad siyaasiyiin iyo odayaal ah oo iyaguna go'aan qaata oo aan gabanin oo aan hoos u hadlin. Anigu ma garanayo waxay hoos ugu hadlayan. Maanta maaha maalintii hoos loo hadli jiray. Maanta qofka codkiisa banaanka keena baa laga gabadaa. Xataa caqi adoon xabad wadan baad codkaaga isku difaaci kartaa, qalin iyo cod aad isku difaaci kartaa. Hadda xabaddu waxay noqotay meesha ugu dambaysa oo lagu dagaalamo, laakiin waxa ugu horreeya oo hadda qoriga ka hormaray waxa weeye waa codka iyo inaad xorriyad U hadli karto. Taas idinkama muuqato runta, Aadan, haddii la sheego. Marka anigu waxaan arkaa god inay ku dhacday, haddana ninkaas uu jeebka ku wato una soo socdo, dee una sheegay oo yidhi: "War aniga anaa aqaan qoladayda araaree baan ahay, qoladan waan aqaanaaye, weligayba meel aan galay." Because.